Asalaamu calaykum. Sida title-kaba ku aragteen, qisadeenu waxay ku saabsan tahay sixirkii guriga. Fadlan hadday tahay markii koowaad aadna soo booqatay, nagu soo biir kana mid noqo baaweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisadeenu waxay ku bilaabmaysaa: magacaygu waa Cabiir, da-deedu hadda waa 29 jir. Waxa aan ku dhashay kuna barbaaray kuna soo koray dalka Kuwait. Faamiligaygu waxa ay ka kooban yihiin hooyaday iyo aabbahay iyo aniga oo keliyaata. Aniguna waxaan ahay qofka keliya ee hooyaday iyo aabbahay dhaleen, yacni madi ayaan ahay. Hooyaday iyo aabbahayna anigoo keliya ay ifkayga eegtaan. Qisadan aan idinka sheekayn doona waa qiso noloshayda mugdi gelisay, cimri dhan oo wakhtigayga ka mid ahna iga galaafatay. Noloshaydii ciyaalnimo waxaan kusoo koray nolol aad iyo aad u heer saraysa, maadaamaan ahaa qofka keliya ay waalidkay dhaleen. Aad iyo aad baa laysoo koolkooliyey, wax kastoon u baahdo iyo wax kastoo aan dalbadaba haa mooyaane maya layma odhan jireen. Noloshaydii ciyaalnimo markii aan kasoo gudbay marxaladeydii dugsiga sare, marxaladeydii dugsiga hoose, waxaan noqday gabadh weyn oo gaadha heer jaamacadeed. Jaamacadda markii aan bilaabay, aabbahay wuxuu hadiyad iga dhigay gaadhi ka mid a gawaadhidii xilligaas socday oo moodeelkii u dambeeyey ah. Aabbahay sababtuu igu soo iibiyey wax kale ma ahayn ee waxa uu rabay jaamacadda aan bilaabay inaan ku tago kana soo noqdo. Aabbahay aad iyo aad baan ugu mahad celiyey, aad iyo aadna waan ugu farxay, maadaama gabadh asaageya amba gabadh dhalinyara oo da'deydaasoo kale ku jirta aanay wakhtigaa gaadhi noocaasoo kalea aanay wadan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa, maadaama waan de ku faanaya aniguna inaan aabbahay uu gaadhiga ii soo iibiyey oo gabadh aabbal fiican leh aan ahay. Sidoo kale jaamacadda waxay la dhigan jiray laba hablood oo eedaday dhashay, kuwaasoo aanan isku fiicnayn, maadaama mar kastoo aan is aragno aan isdhaafi jirnay, aanan wejigiisa siin jirin, wax allaale iyo waxaan ku sameeyna aanay jirin. Laakiin markii aan baadhay sababta ay igu cadhaysan yihiin ee ay wejiga igu buurayaan in ay tahay yacni Ilaahay arsaaqadaa uu siiyey iyo gawaadhida iyo dee Ilaahay faamligayga iyo aabbahayga uu ii nimceeyey darteed inay tahay iyo xaasidnimo uun. Waxay wakhtiga iyo waayahu iyo ayaamuhu ay iskuraan, jaamacadaydiiba ayaan iska watay. Jaamacaddaydii markaan rawaxaadda ka soo baxo ayaan ku odhan jiray aydi sii qaado si aan xaafadeydii geeyo, maadaama labadeeda xaafadood ay aada iskugu dhawaayeen. Balse waa ay iga cudur daaran jireen, iyagoo ku marmarsiyoon jirnay kuma raaci karayno, gaari kala raacana amba gawaadhi kale oo ay kuwan jaamacadda iyo waxaasa ayaan raacaynaa. Aduu si kastay ahaataba way iga cudur daaran jireen, anna waxaa waxba kamaa soo qaadi jirin. Maalin maalmaha ka mida ayaa inan aan saaxiiba nahay ayaa markii aan jaamacadda kasoo rawaxnay ayaan sii qaaday, waxaanan geeyey xaafadooda. Xaafadeeda iyo xaafadda inantu aad iyo aad bay u kala fogaayeen, ilaa markii dambe aan xili dambe xaafaddii tegey. Mise xaafaddii markii aan tegay xili dambe oo gabalku sii dhacayo, albaabkii ganjeelka markii aan sidaa u furay een gaadhigii gudaha galay, mise waxaaban arkay hooyada iyo aabbahay oo kadinka albaabkii dhexe laga galaya taagan. Markii aan gaadhiga sidaa uga soo daadegay, markiiba aabbahay ayaa igu soo dhaqaaqay, waanu i dhirbaaxay. Dhirbaaxaadu igu dhuftay ilaa aan dhulka ku dhacay. Waan yaabay, naxdintii waan ooyey, waanan cararay. Markiiba waxaan galay qolkaygii, maadaama aabbahay intaa aan noolahay weligii Allahay aanu gacanii qaadin. Aabbahay qolkayga ma soo dabagelin. Cabbaaro 11-kii habeennimo markay ahayd ayuu albaabkii qolkayga soo galay, anigoo halkii ka ooyaya oo cadhaysan. Balse juuqiimuu odhan ee keliya wuxuu igu yidhaahdeen furihii gaadhiga isii. Markiiba waanu tilmaamay, waxaan ku yidhi wakaa furihii gaadhiga ee qaado. Balse su-aal baan aabba ku weydiiyey, sababtaad ii dhirbaaxday waaxay? Waxa aan sameeyey adigu dhirbaaxday? Aabbahay ismabuu dhibin, wuxuu igu yidhaahday waad ogtahay waxa aad samaysay, hana iska dhigin qof aan ogeyn waxa aan kugu dhirbaaxay. Aabbahay waxaan ku yidhi wallaahi waa iga daacad, wax allaaliyo waxaan sameeyey ma jirto, khalad aan galayna ma jirtee, waxaad igu dishay ii sheeg aabbo. Aabbahay wuxuu igu yidhaahday waxaa la ii sheegay inaad gaadhiga inama ku qaadato, yacni aad asxaab inama aad samaysatay. Markiiba waan yaabay, waxaa idhi yaa warkaa khaldan iga gudbiyey? Aabbahay wuxuu idhaahday fiideo baa la ii soo duubay, adigu inama dhexda ku jira, markaa eedada hablaha ay dhashay ayaana ii soo duubay, arrinkaana waan la socdaa. Markiiba waxa aan fahmay labadii hablood ee eedadii dhashay aan marka horeba colka ahayn inay arrintan iga gudbiyeen. Aabbahay waxaan ugu dhaartay inaanay waxaasi jirin, sharaftayda iyo sharaftiinana aan ilaaliyo, aanay waxaasina iga suurtoobin. Balse aabbahay waa ii rumaysan waayey, ilaa markii dambe aan ku idhaahday telefoonadii asxaabtayda habluhu waa kuwan ee qaraac oo la hadal. Aabbahay taa igamu dhagaysan. Markii dambe wuu la hadlay aabbahay, laakiin imu rumaysan markii dambe. Aniguna sidoo kale kalsoonidii aan aabbahay ku qabay waa ay ka baxday meeshii. Markiiba hooyadii baa ay timaaday, hooyadii baanan arrinkii u sheegay inay hablahaasi ka dambeeyaan isku dirka aabbaha iyo aniga. Hooyadii markiiba.
Way fahantay sheekadu halkay ka xun tahay, yacni inay hablahani ka masiirsan yihiin gaadhigan iyo de noloshan quruxda badan ee aan ku noolahay. Hooyaday waxay tidhaahday, waad ka gudbi doontaa marxaladan ee iska samir, aabbahana waxba caloosha ha ku qaban. Aabbahay furihii gaadhiga waa uu iga qaatay, muddana gaadhiga ma aan kaxaysan. Aabbahayna maadaama waxaan shaqeeya waa uu iska mashquulay. Muddo yar kadib ayuu aabbahay igu soo noqday isagoo iga raaligelinaya dhirbaaxadii uu igu dhuftay, waana ka qaatay raaligelintii. Waxaa kaloo uu igu yidhaahday, furihii gaadhiga waan kuu soo celinaya, gaadhigiina waan ku siinayaa, laakiin shuruud waxaan kugu xidhayaa inaad hablaha ay eedadaa dhashay aad israacdaan, marna aad jaamacadda ka wada timaadaan. Aniguna anigoo karaahsanaya hadalkaa, dee inaan hablaha qaado, haddana hadal waalid ma diidi karayo, aabbahay waan ka ogolaaday. Haddii aan hadalkaa diidana, aabbahay wuxuu odhanayaaba sheekadii habluhu sheegayeen waa dhab. Balse taa maan samayno, waan ogolaaday arrinkii uu aabbahay soo bandhigay, sidiina waan sameeyey. Subax kastoo aan jaamacadda usii kacayo, hablaha eedaday dhashay waan sii qaadi jiray, balse wax allaaliyo wax hadalla oona dhex mari jiray ma aysan jirin. Keliya gaadhigaasunbaa wada raaci jirnay, jaamacaddana waan wada tegi jirnay, hadhow ruuxaddana waan isa soo raaci jirnay. Keliya waxaan iswadaarsan jirnay adeero iyo edo sooma fiicnaa, xaalkoodu siduu yahay, arrimaha wax ka baxsan ma aanan ka wada hadli jirin. Waxaanu bilo iyo 2 bilood iyo 3 bilood aan israacnaba, markii dambe waxaan noqonay dad isku soo dhowaada, dad isku furfuran, dad isla kaftama. Xitaa jaamacadda markaan tagno badankiis maanaan dhexgeli jirin, qof kastaaba asxaabtiisuu tegi jiray, ilaa markii dambe ay kusoo biireen asxaabtayda oonu meel ku wada musasaaxan jirnay, oonu meel ku wada kaftami jirnay. Maalin maalmaha ka mid ahba annagoo sidaa u wada kaftamana ayaa hadal baa lagu soo dhex tuuray ah, xilmiaad guursanaysaa? Anigii su-aashii soo gaadhay. Aniga su-aashii markii ay soo gaadhay, anigu waxaa idhaahday jaamacad baan ku jiraa, yacni sanad kadib markaan jaamacadda dhameeyo ayaan guursanayaa. Hablihii baa igu idhaahday, oo maxaa iminka kaa hortaagan? Iminkaba waad sii mehersan kartaa, sanad kadibna arooskaagu waa uu dhici karayaa, wax mushkiladaa ma jirto. Balse anigu waxaan ku adkaystay inaanan yacni iminka diyaar u ahayn guur ilaa aan waxbarashada aan dhameeyo. Show meesha hadal ayaa laga raadinayey. Sidii baanu ku kala tagnay, xaafadihii baanan imanay. Xaafaddii markaan imaaday anu waan iska seexday. Markii aan seexday bacda casar meelahaasaan soo kacay. Markiiba hooyadii baa qolkayga igu soo gashay iyadoo igu leh, war farxad leh ayaan ku wadaa. Waan yaaba, waxaan ku uhi, hooyo, waxay warka farxadda leh? Waxay tidhaahday, waxaa ku soo dalbaday inankii edadaa dhashay, kaasoo raba inuu ku guursado oo guurkuu soo bandhigtay. Edadaa baana igala soo hadashay arrinkaana. Waxaa la yidhaahday inantan edada waxaa u sheeg. Ilaahay yaa buu ii keenay, sidee macquul ku tahay? Inanka waad soo wada korteen, waad soo wada noolaateen, yacnii yaraanteedii baan isla soo kornay. Markiiba maskaxdayda waxaa ku soo dhacay hadalkii maanta aan ku hadhadlay markii aanu kaftamanay hablihii aanu asxaabta ahayn iyo edaydey kuwii ay dhashay inay hadalkan iga dhex raadinayeen. Markiiba aan hadalkaa maqlay, hooyaday inankii waa ii ammaantay, inankuna inan fiican buu ahaa oo shaqaysta, aniguba waan garanayaa. Hooyadiina sidoo kale waxay tidhaahday, salaatul istikhaaro tuko, inanku waa inan fiican, edadaana way dhashay, adbood og tahay, ee inanka guurso. Ee ugu horeyn horta salaatul istikhaaro tuko, go'aankana adigaa leh. Waa si wacan baan idhaahday hooyadii, laakiin aad bay igu ammaantay in aan guursado inanka. Aniguna salaatul istikhaaraan tukaday. Markii aan salaatul istikhaarihii dhameeyey, waxaan go'aansaday maadaama hooyadeyna ila jeclaatay wiilka, wiilkuna yahay wiil fiican oon aniguba ogahay, inaanan dalabkaa diidin. Hooyadii baanu yimaaday, waxaananu sheegay inaan ogolahay guurka inaabtigay. Hooyadii aad iyo aad bay ugu faraxday. Arrinkii aabbahay iyo adeerkay ayaa la gaadhsiiyey, arrinkiina waa la gudagalay, waana la dhameeyey hawshii. Hawshii markii la dhameeyey, waxaa la go'aamiyey inaan sanad kadib markaan jaamacadda dhameeyo aan isguursanno oo meherkuun imika dhaco. Balse muddo yar kadib inankii waxuu iga dhaadhiciyey anigoo jaamacaddeeda wata guurkuna inuu dhaco, aanu wada joogno. Waa si wacan, waan ka ogolaaday. 2 wiig 3 wiig kadib guurkii baa dhacay, hawshii oo dhan waa la dhameeyey. Aniguna waxaan noqday gabadh marwaa oo reer leh. Waxaan u wareegay gurigii u degnaa wiilku ee dabcan edaday iyo labadii hablood ee aan edaday dhashay ay ku noolaayeen. Gurigii markii aan u wareegay, noloshaydii waa isbedeshay. Nolol kaale araga ayaan galay, maadaama nahay marwo la qabo. Fadhigaa laygu shaqayn jiray, waxaan u baahdo markaba waa la keeni jiray. Muddo bilaa markii aan nolosha happy-gaa ku jiray ayaa subax subaxyada ka mid ah lasoo wacay ninkayga. Markii uu telefoonkii qabtay, mise waa managerkii shirkaddii uu ka shaqayn jiray. Managerkii ayaa wuxuu ku yidhaahday, waxaa la rabaa inaad soo shaqayso 6 bilood oo xidhiidha, yacni kana soo shaqayso magaalada magaalo ka baxsan, yacni magaaladan hadda joogta maaha, magaalo kale oo isla Kuwait ku taala, 6-daa bilood xidhiidhkaana aad soo joogto.
Arrinkii uu igula soo noqday, talaanu i weydiiyey. Waxaana ku idhaahday, maadaamay danteena tahay oo shaqo unay tahay, soo shaqay, anigoo kusii sugayaa. Balse aniga iyo isagoo waxaanu go'aansanay, aniguna 6da bilood uu maqan yahay, inaan hooyada iyo aabbahay ku noqdo. 6da bilood markay dhammaadaan kadibna aan soo noqdo, aan xaafadda imaado. Waa si wacan buu idhaahday. Hooyadii markuu arrinkii ula tegay, hooyadii arrinkii waa ay diiday. Waxay tidhahday, gabadhu waa marwo, anna kaa rabnay inay nala joogto, xiisaynana, ee iska tag, halkan bay nala degnaanaysaa. Arrinkii markuu igu soo noqday ninkaygii, waan ka ogolaaday. Waxay idhahdday, haddii hooyadaa sidaa go'aamisay, wax dhibaataa kuma jirto, anaa joogay halkan ee adigu naba tag. Waa si wacan buu idhaahday. Wuxuu waqtiga iyo waayuhu iskuraba ay bil dhammaataba, noloshii guriga ayaanu isnacnay. Yacnii waxaan isku weji badanay sodohday oo marna edaday ahayd, hablihii aanu ilmaabtiga ahayna edaday dhashay, marna dumaashii ahayd. Aad iyo aad baan iskugu weji badanay. Iyagina way karaxsadeen, aniguna waan karaxsaday, maadaamaan anuu guriga ku cusbaa, qolkayga kamaan soo bixi jirin, yacni hawl badan maa qaban jirin. Iyaguna intay igu karaxsadeen intaasay ahayd. Waxay odhan jireen, qofkan mar walba qolka ku jirta, aan shaqa nala qabanin, aan cunto karinin, ee wax walba rabta in fadhiga loogu keeno. Anigoo yaaban oon confuse qaaday, oo iyaguna mar kastoo aan soo baxo ay afka ii taagayaan oo aanay wejigay siinayn oo aanay la sheekaysanayn. Eedadii sidoo kale oo Ilaahay yaab ii keenay ayaa aniga qolkayga maalin maalmaha ka mid ah ku jira oo taleefon ku hadlay inaan aan saaxiiba nahay, oo leeyay dhibtaasaa jirta, reerkiis lama hadli karano, wejigay wada taagayaan, maxaa khaldan? Ayaa markeliya qolka waxaa soo gashay inantii weyneed inanka walaala ahaayeen. Inantii markiiba intay soo carartay ayaa taleefonkan ku hadlayay ayay la booday. Markiiba qofkii aan la hadlayay la hadashay. Markay aragtay inuu qofku yahay gabadh, ay taleefonkii dhibtay. Waxaanay ku tiri, iga raalihow, waxaan moodayay inaad nin la haasaawayso. Anna waan xanaaqay, waan iska tegey. Gurigii hooyadii baan qabtay, arrinkii baananu sheegay. Aabbahay baa markiiba lasoo hadlay eedaday. Eedaday buuna arrinkii kala hadlay. Eedadayna waxay tidhi, aad iyo aad bay inantaydu khaldan tahay, waana la raaligeliyey, si fiicanna waa la raaligeliyey. Balse gurigii markii aan ku soo noqday, xaasidnimadii markii hore mid ka daran ayaaba la ii qaaday. Yacni in afka lai taago, inaan cunto laysiin, in laygu idhaahdo gacmaha kugu yaalaya lugabee, shaqayso oo dharkaaga maydho. Yacni waxaaba layla dhaqmay sidii jaariyad guriga joogta oo kale. Anigiina confuse ayaan qaaday. Ninkaygiina weli shaqadiibuu ku maqan yahay, kamuu soo noqon oo 2 bilood 3 bilood meelahaasaa dhammaado, saddex kalaa u hadhay. Ilaahay yaab yaa makaag buu i keenay. Wax aan sameeyna waan garan waayey. Waxa aan qaraacay inan aan saaxiiba nahay oo xagga aya jaamacadda aan wada dhigan jirnay. Inantii ayaan la hadlay oo magaceeda la yidhaahdo Saara. Inantii markaan la hadlay, arrinkay haysta iyo dhibaatada ay haysata ayaan uga waramay. Inantii aan saaxiibada haysaday arrinkii aan ugala hadlay ayay markaliya waxay ku tidhaahday, oo maxaa isla kadeedaysaa? Waxaa jirta gabadh saaxirada oo magaalada joogta, gabadha haddaynu tagna ka waran? Anu marka hore kaftan baan moodayey, balse show iyada ka dhabbay ahayd. Waxay hadalkii igu celcelisaba way igu qancisay inaan gabadhaa saaxiradda u tagno. Anna waa si wacan baan yidhaahday. Waxaana igu tidhaahday, gabadhaas waxaanu odhanaa reerkaa dhan waxaad ka dhigtaa reer iyada hoos taga oo yacni adiga kuu shaqeeya sida doonaysid, aan kugu buuqin, aan hadal kugu soo celin. Arrinkii waan ku farxay, waanu iga daadegay. Waa si wacan baan idhaahday, goormaynu tagnaa? 2 cisho kadib ayaan ku idhaahnay ayn diyaar garoobina u tagnaa. Waa si wacan bay tidhaahday, balse shardi, gabadha saaxiradii subaxnimo amba maalinnimo looma tago, maadaama aynu ka baqanayno in layna arko. Waa in aynu tagnaa gabalku markuu dhaco, yacni habeennimo meelahaasoo kale waa in aynu tagnaa. Waa si wacan bay tidhaahday, waan ogolahay. Habeen habeenada ka mid ah markii ballantii la gaadhay ayaa cabbaaro xilliyadii dambe markay faamiliku seexdeen ayaan iska baxay, gaadhigaygina waan ka haystay, maadaama ay gabadhu degnayd magaalada koonaheeda. Gabadhii aan saaxiib tahayna Saara ayaanu sii raacnay. Gabadhii waxaanu tagnay saaxirad ahayd. Gabadhii saaxirad ahayd markii aanu tagnay gurigii, markaan saa hor istaagnay, markiiba gurigii waxaa naga furay inankeedii. Inankii baan ku dhahnay, hooyadaa meeday? Waxaanu yidhahday, horta qolkan ku jirta. Qolkii baanu ku tagnay. Markaan qolkii ku tagnay, mise qolka waxaa kasoo uraya gurigaba haystaa, yacni qiiq baa kasoo uraya, sida foox iyo waxyaabahan dadkan faaliyayaasha saaxiroolayaashu ay shitaan. Markiiba waxay tiri, fadhiista. Markii aan fadhiisanay ayay tidhaahday, dalabkiina ka hadla. Markii aan u sheegay dhibtay haysata, yacni inay faamiligaasi igu xun yihiin, inay igu dhaga adag yihiin, islaanta waxay tiri, waxaas waa basiid, waana lagu qabanayaa. Markii baan waxaan isla soo booday, ma wallaahi baa waad qaban karaysaa? Markiiba waa iga xanaaqday. Waxay tidhaahday, ma hadli karsid, juuqna ma odhan karsid, dalabkaaga waad ii dhiibatay, waxa aan ku amro ayuunbaad samaynaysaa. Waa si wacan baan ku dhahay, laakiin su'aal, Yacni meeqaan lacag ku siiya ood arrintaa ku qabanaysaa? Islaantii waxay tidhaahday, horta waxaa ka horeysa in ficilka la sameeyo, kadib resultiga soo baxa amba maxsuulka soo baxa markaad ogaato kadib ayaan lacagta kaa qaaday, laakiin iminka bilaash ayaan kusii samaynayaa. Aad buu arrinkii soo jiitay. Waxaan idhaahday, waa si wacan ee arrinkaan gudagalno. Islaanta waxay tidhaahday, bishardi si aan u seexo reerka waa inaad hablaha dharkooda ii soo qaataa, dhar ay leeyihiin intaad qolkooda gasho adiga soo qaataa. Waa si wacan bay idhaahday, maalin kalena ii kaalay. Maalin labaadii ayaan sidii sameeyey. Gurigii baan ku noqday, waxaana soo qaaday laba dhar oo ay kala leeyihiin labada hablood. Labadii dhar markii aan soo qaaday, isla habeennimadkii ku xigayba haddana sidii sile gaarigaygii baan ka haystay. Inantii aan saaxiibkahayna waan u tegay. Abaarof maqribnimadkii, markii salaadii maqrib laga baxay, ayaan gurigii tagnay. Gurigii markii aan tagnay, sidii sileeg inankeedii baa naga furay. Inankeedii markii uu naga furay, inankeedii wuxuu noo sheegay inaanay hooyadii joogin oo ilaa cishaayi meelaha ay marso. Intii waan iska sugnay. Cishaayigii markii ay timaaday ayay waxay tidhaahday, ma ii keenteen dharka aan ii tirsaday? Waxaan ku idhahnay, haa, dharkii aad noo dirsatay waa aan kuu keennay. Balse dharkii markii aan u keennay ayay waxay tidhahday, waxaa loo baahanyay adiguna dhar aad leedahay inaan sixirka ku qabto. Dee imaad dirin aniga dhar ee labadaa dhar unbaad ii dirtay, labadii dharna waa anigaa kuu keenay. Waxay tidhi, taasi dhib male, labadan dhar dhar ka mid ah aduu xidho, dharkaad hadda xidhantay soo bixi si aan sixirka ugu qabto. Aniguna waa si wacan bay idhaahday. Sidii baan sameeyey, dharkaygii ayaan bixiyey oo sixirkii lagu qabtay iyo labadii dhar ayaan sidii mid ka mid ah. Sixirkii markii uu dhammaaday, islaantii waxay ku tidhahday, sixirkii waan dhameeyey, sixirkiina waa shaqaynayaa, ee bil iga maqno, bil kadib wixii natiijo kuu soo baxa markaa igu soo warceli, markaa kadib been lacagta ka wada hadlanaa. Anigoo faraxsan oo aad iyo aad u faraxsan ayaan ka yimaaday halkii. Gurigii baanan yimaaday, waanan iska seexday. Gurigii markaan yimaaday aan iska seexday, anigoo aad u nafisa ayaan habeennimadkii kala dhacay. Halkii aan habeennimadkii seexday waxa aan ka toosay 12-kii duhurnimo, salaadii duhur. Salaadii duhur markii aan toosay, waxaan arkay qolkaygii oo isdhex yaala, yacni dharkaygii daadsan oo dhulka kusoo daadsan, cadaradii saarnaa miiska oo dhulka ku jajabay, yacni qolkiiyo sidaas ku wada dhex yaala. Ilaahay yaabay keenaya ii soo galay. Mise waxaan arkay qolkii oo hoosta ka qufulan, yacni anigu markaan seexanayna maan qufulin. Ilaahay yaabuu ii keenay. Markiiba shaydaanka iska naareen, waan iska kacay, qolkii baan kala hagaajiyey. Qolkii markii aan kala hagaajiyey waan iska baxay. Markii aan iska baxay waxaan u daadegay xaggii hoose. Xaggii hoose markaan u daadegay, kijadii baan galay. Mise islaantii eedaday ahayd oo kijada ku jirtaan is aragnay. Mise si fiican baabay soo dhaweysay, waabay ii qoslasaa. Ilaahay yaabuu ii keenay. Dee weligay ma arag intii dambe iyadoo ii qoslasa, iyadoo ii xanaaqsan mooyaane. Markiiba waxaan ku idhaahday, edo, cunto maad karisay? Waan gaajoonayaa. Waxay ku tidhahdeen, may, cunto maan karin, balse anaa imika kuu soo karinayaa, ha is dhibin, qolkaaga iskaga noqo, iska jiibso, anaa fadhiga kugu keenaye. Ilaahay yaab iyo amakaaga buu ii keenay. Meedadaada ogeyd baa sidaa kuula hadlasaa. Markiiba waxaan gartay inuu sixirkii shaqaynayo. Waan iska soo noqday, qolkaygii baan imaaday. In yar kadib cuntadiiba ii keentay eedaday. Halkii markaan ku cunay waa aan iska seexday, hurdadii baa ku noqday. Hurdada dhexdeeda ayaa waxaa iigu imaaday riyo. Riyadii markii ay igu timaaday, mise waa nin madow oo aan wejigiisa caadi loo arkayn oo dhar madmadow xidhan. Markiiba waa isla soo bodo, shaydaanka iska naaray. Waxaa idhahday, war waxani muxuu ahaa aad ku riyootay? Ma shaydaan buu ahaa? Haddana hurdadii waan ku celiyey. Hurdadii markii aan ku celiyey, haddana isla qofkii baan ku riyooday. Markii dambe waan soo kacay anigoo shaydaanka iska naaraya oo baqanaya. Markiiba qolkii kadinkaan iska soo furay. Qolkii kadinka markii aan soo furay ayaan hareerteedan bidix waxaan arkay haddana qofkii aan ku riyoonay oo i barbar taagan. Markii aan sidaa u eegay waxaan ku ihi, maxaad ahayd? Markiiba hadal yar buu igula hadlay. Wuxuu idhaahday, waxaanu ahayn junuudii laguu soo diray inaanu howlahaaka ku qabanno. Markiiba waxaan fahmay in jinka iyo sixirka iyo shayaadiinta yihiin. Markiiba markaan is idhaahday hadal dambe ku celi, mise wixiiba meel uu maray waa aan waayey. Ilaahay yaab iyo ama kaag buu i keenay. Anigaygii rabay in dadka la sixro ayaaba naxsan oo ka baqday, yacni waxaan kolba iska tusaya. Waan iska dhaqaaqay, waxaan galay suuliga. Markii suuligii aan galay amba musqushii, mise waa isla qofkii aan hadda arkay oo suuliga taagan. Markii aan isidhi ereydhe, meel allaale meel u maray waa aan waayey, waana naxay. Ilaah yaab buu i keenay. Yacni gurigii waxaan ka dareemay nolol aad u qabow oo farxad badan. Hablihii ii xanaaqsanaa way ii imanayeen, way la qoslayeen, way la farxayeen. Hablihii qolkayga iska soo geli jiray amar la'aan Amar bay ka qaadanayaan, dumaashi ma kuu soo galnaa? Dharkaygii laygu odhan jiray adigu maydho, bilaa amar la'aan inta wixii uskagaa la qaada lay meydhaya, qolkiibaa lay habaynaya. Ilaahay yaab iyo amakaag buu ii keenay. Yacni nolol yaroo degan ayaan galay, balse noloshaa lagu sii waari maayo. Sheekada markii bil ay ka soo wareegtay een jawigaa degan ku jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan qaraacay inantii aan saaxiibka ahaynee sixiroolada ii geysay ee Saara ayaan la hadlay. Waxaana ku idhaahday arrinkii waa hirgalay, reerkiina si kaale araga ayay ku shaqeeyaan. Gabadhii waxay ku tidhaahday, balse waxaad ilowday saaxiib gabadhii inay lacagta u geyno. Markiiba waxaan soo xasuustay lacagtii inaanan bixin. Waa si wacan bay idhaahday, waxaynu teganaa maalin heblaayo si aan islaantii lacagtii intay tahay aan soo ogaano. Waa si wacan bay tidhaahday. Maalin maalmaha ka mid ah waan ballannay, islaantii baanan u tagnay. Sidii si leeg bacda maqrib markii aan u tagnay ma ay joogin. Cishaagii ay noo timaaday. Cishaagii markii ay noo timaaday arrinkii waan uga faallooday, yacni jawaab fiican baan siiyey inay hawsha si fiican u socoto, yacni sixirkana sidii aan rabay aad iigu qabatay, balse aad ii sheegto lacagta aad doonayso. Islaantiis ma ay dhibin, waxay tidhaahday maadaama sixirkii sidii aad rabtay oo kuugu shaqeeyey, waxa aan rabaa lacag dhan $1 milyan. Yacni waxay sheegtay aduu lacag Kuweytiyo u dhigata $1 milyan. Ilaahay yaab yaa makaag buu keenay. Waxay tidhi islaantu may kula kaftamaysaa? Waxaan ku idhaahday maxaa tidhi, miyaad ila kaftamaysaa? Waxay tidhaahday anuu hadalka mar baan idhaahdaa, mar labaad kuma celiyo. $1 milyan ayaan kaa rabaa, waxaana kuu qabtay hal bil gudihii inaad ku bixiso. Ilaahay yaab iyo amakaag buu keenay, indhahaanan taagay. Waxaana intaa igu sii dartay, haddii aad halkaa milyan bixin weydo, yacni shayaadiinta iyo sixirkaa aan reerka sixray adigaan kugu soo wareejinaya, maadaama oon dharkaagiina sixirka ku qabtay, adigana waan kugu soo wareejinayaa, waxaasoo sixiro guriga dhex yaalana adiga kugu soo wareegayaan. Markii baan baqday oo aan naxay. Waa si wacan baan idhaahday, gurigii baan iskaga soo baxay. Ilaahay yaa buu i keenay. Inantii aan saaxiibada ahayn ayaan la tashtay intii aan soo soconay. Waxaa dhahday sidee bay macquul ku tahay $1 milyan inaan keenaa? Yacni macal haddaan naftayda maanta gadaan ibiyo, yacni lacagta halkaa milyan dee maba bixin karayba, macquulba maaha. Gabadhii aan saaxiibada ahayn iyadu waaba iska tegantahay, waaba qoslaysaa. Waxa ay si yaroo jees jees ay ku tidhaahday maadaamada reerka sixirtay gurigooda ibi, maadaamay sixiran yihiin guriga way ibin karayaan, lacagtana ka farsamee, gaadhigaaga ibi. Arrimahaasoo dhan markaad isku geegeyso adigu 1 milyan meelaha way iska gaadhayaan. Anna waan yaabanahay, sidee macquul ku tahay? Saaxiibadaa miyay kugu dheeldheelaysaa? Adigu anigoo fikiray ayaan gabadhii aan saaxiibada ahayn gurigoodii geeyey. Anna gurigii baan imaaday. Gurigii markaan imaaday fikir baa igu baxay, yacnii gebigayguba meel kaleba ma qabto. Sariirtaydaasaan dul fadhiyaa, waan fikirayaa uun, waan fikirayaa uun. Qolkaygii waxaan ka dhex maqlaa sanqadho iyo hadallo fara badan, yacni jimankiiyo wixiiba qolkayga ku dhex wareystaa. Markastaan sidhaahda seexo, yacni waxay hor imaada ninkii: haddaad lacagta bixin weydo adigaanu ku dilaynaa, haddaad lacagta bixin weydo adigaanu sixirka kugu soo wareejinaa. Yacni gebigaygaba waxaan noqday maqane jooga. Wakhtigii lai qabtay waa uu sii dhammaanaya, bishii wax yar baa ka hadhay. Waan cararay, waxaanu tegay xagga iyo gurigii hooyaday baan qabtay. Balse nasiib darro gurigii hooyaday markaan tegay, maadaama hooyadayna ahayd reer Ciraaq, aabahayna reer Kuweyt ahaa, aabbaha iyo hooyaday waxay isku raaceen xagga iyo Ciraaq si ay usoo eegaan faamiligii hooyaday. Gurigii markii aan tegay waan soo waayay hooyaday iyo aabbahay, gurigii baan iskaga soo noqday. Weli al'aankaana ninkaygii ma uu soo noqon oo weli fasixo muu dhammaan. Yacni weli al'aankaa ninkaygii ma uu soo noqon, shaqadiina kamay dhammaan. Ilaahay yaab yaa makaag buu ii keenay. Meel aan wax ka bilaabo waan gara waayey. Gabadhii aan saaxiibadahayna la tashan jirayna markii aan hadalkii ku farabadiyey, gabadhii meel walba waa ay ka baloogtay. Noloshiibaa cidhiidhi igu noqotay. Keligay ayo naftaydii ay isku soo muruxsanay. Anigu ilaahay yaab ii keenay oo meel aan wax ka bilaabo garan la. Faamligii la sirxayna sixirkii waxaad moodaa inuu aniga igu soo wareegay, maadaama culays iyo wahsi fara badan iyo diiqad badan naftaydii kusoo ururtay. Shayaadiintiiyo jinkiina markasta iskay tusayaan. Ilaahay yaab buu ii keenay, waan fool xumaaday. Faamligii dhammaay ii adeegi jirayna anigii baabay igu soo jeesteen. Yacni xaasidnimadii iyo hiifitaankii markii hore ay hiifi jireen mid ka daran ayaabay igu sameeyaan. Markiiba halkaa waxaan ka yaqiinsaday in wixii ay aniga igu soo wareegeen. Waxa aan go'aansaday inaan islaantii ku noqdo si aan kuu dhahdo bal 2 bilood amba 3 bilood iigu dara lacagtu maadaamay badan tahay oo aanan iska bixin karayn, bal iigu daray intaas si aan intaa lacag ku soo uruuriyo.
Balse gurigii markii aan tegay, nasiib darro, guriganba waxaad moodaa in 3 sano ilaa 10 sano ka hor laga guuray. Ilaahay yaabayaa makaag buu keenay. Islaantii meel aan kala xidhiidho garan maayo. Gabadhiina iska ay bartay isku ay xidhiidhin jirtayna waa tani blockto, meel ay joogta garan maayo. Tala ay ku caddaatay. Mar kasta oo aan seexdana shaydaankiiba ay hor imanayo le, haddaad bixin weydo lacagtii naftaan ku dhaafinaynaa. Ilayn anigaa arrimahan faraha la galaye, anigoo talaygu caddaatay ayaa labada hablood waxa iigu darnayd inanta yaree Riimaas la yidhaahdo. Taase aad iyo aadaan u necbo oo aad ii dhibi jirtay. Shaydaanku waxaanu ku fikirin ayaan ku fikiray maalin maalmaha ka mid ah, yacni gebigeedaba inaan nolosha dhaafiyo si yacni xiqdigan iyo xaasidnimadan ay hayso iyo xinkan uu meesha uga baxo. Waa si wacan baan yidhaahday, waan iska seexday. Markii aan seexday ayaa riyadu waxay iigu yimaadeen shaydaankii laftarkiisii. Shaydaankii ayaa iila taliyey in aan dilo gabadha Riimaas la yidhaahdo, maadaama ay tahay ta keliya ee ku dhibtay. Aniguna waxaan ku fikiray inaan dilo. Markiiba shaydaanku wuxuu igu qalanqaaliyey inaan gabadha yar ka takhalluso, uu isaguna igu caawin doono, systemkan ku dili doono, cidna aanay ogaaneyn. Waa si wacan bay yidhaahday. Subaxnimadkii markii aan soo toosay, riyadii aan ku riyoonayo hor timaaday. Waxaan yidhaahday, war wuxuu ma run buu ahaa ma been buu ahaa? Balse waxa aan go'aansaday inaan dilo, ilaan waxaan ahay qof aan caadi ahayn oon dhammaystirnayn oo shaydaanku lamaan yahaye. Balse ma rabo inaanu dilo si la arkayo, yacni mindi amba dee nabar muuqda inaan ku dilo. Waxaan rabaa si kale inaanu dilo. Markiiba shaydaankiibaa maskaxdeeda kusoo riday inaan sumeeyo. Sunta keliya ku sumayn karayaana ay tahay sunta xasharaadka, yacni jiirka suntiisa. Markiiba waxa aan dalbaday suntii jiirka. Supermarketyada ka mid ah xaafadda ku yaala ayaa waxaan ka dalbaday sunta jiirka. Markii ninkii shaqaalihii ka shaqaynaya supermarketka uu suntii keenay, suntii waan soo qaaday. Waxa aan raadiyey waxa ay jeceshahay inantaa Riimaas ee aan ugu dari karan sunta. Waxaan ogaa inay jeceshahay Nutellaha chocolateka la yidhaahdo. Chocolatekii baan soo iibiyey, chocolatekii ayaan suntii ku daray. Suntii markii aan chocolatekii ku daray, waa aan siiyey. Qadar 10 daqiiqo kadib markii ay chocolatekii cuntay sunaysnaa, mar keliya ay cunaha isla booday, indhahana cadaysay, afkana xunba ka sii daysay. Markiiba hooyadeedoo qolku dhegsan salaad ku tukanaysaa soo carartay. Markiiba waa lala cararay, waxaa la geeyey hosbitaal u dhow xaafadda. Markiiba hosbitaalkii ayaa Ilaahay fadligii ka gaadhay suntii oo markiiba sheegay in gabadhan la suneeyey. Markii suntii ay maqashay hooyadeed, hooyadeed markiiba waxay tidhaahday, guriga waxaa jooga gabadhu wala inankaygu qabo iyo iyada walaasheed, laakiin 90% waxay ka suurtoodaa inay saa samayso gabadhu walaalkeed qabo ay dumaashiga isku yihiin. Markiiba askartii magaalada ayaa la howlgeliyey, waana laysoo qabto, saldhigaa lay geeyey. Saldhiga markii lay keenay waa lay waraystay. Waraysigii aan bixiyey adigu waan diiday inaan qirto inaan anigu dembiga geeyey, balse markii aan diiday waxaa la baadi doonay kamaradii ku taalay xaafadaha agteeda. Markiiba waxaa la arkayay nin ka mid ah shaqaalaha supermarketyada ku yaala xaafadda mid ka mid ah oo shaqeeya oo guriga alaab keenaya. Markiiba ninkii baa lasoo qabtay, ninkii baa la waraystay. Ninkii wuxuu caddeeyey in sunta jiirka uu xaafaddaa geeyey lana soo dalbaday. Markiiba arrintiiba ay ku caddaatay. Arrintii markii ay ku caddaatay waa lay waraystay, waa lay waraystay. Aduu markii dambe waan qirtay inaan anigu falkaa geystay, rabayna inaan nolosha dhaafiyo. Markiiba hooyaday iyo aabbahay oo Ciraaq joogay ayay arrinkii gaadhay. Hooyaday aabbahay way u qaadan waayeen, inantiina maxaa qaatay? Markiiba waa ay soo carareen, waanay imaadeen. Intaan maxkamadda leegeen ee saldhigga laygu hadhay ee dembi baadhistii wareysanaysay, markiiba waxaa lay weydiiyey sababtay u kaliftay inaan arrinka sameeyo. Aniguna markii aan arkay inay wax walba igu cad yihiin, waan isbaraxay. Wax wal oo igu dhacayo nolosheedan waan sheegay, yacni inaan sixir adeegsaday, sixirkii aan sixray reerka, kadib laygu xujeeyey inaan lacag $1 milyan bixiyo. Markii aan awoodi waayeyna haddana aan go'aansaday in aan dila inantaa. Markiiba laysma dhimin, waxaa la yidhahday waa si wacane, inantiina waa inooshahay, may dhiman, balse gabadhii sixiroolad ahayd ayaa dembigan qayb ka mid ah le, weliba qaybta u weyn, maadaamay reerka sixirtay, maadaamay adigana kugu qalanqaalisay inaad disho oy sixirkeeda darteed waxa aad u samaysay. Gabadhii noo sheeg meesha joogto. Gabadhii waxaa idhahday garan maayo meel allaaliya meel ay joogto, balse waxa aan garanaya inantii saaxiroolada iyo anigana isku kaaya xidhay. Inantaana ma garanayo iminka meel ay joogto, balse waxa aan ka hayaa nambarkeedii.
Markiiba waxay gu yidhahdeen, "Waxaad na siisaa nambarkeeda, anagaa raadsanne." Nambarkeedii baan siiyey. Markiiba waxaa la tegay shirkaddan telefoonada ee nambariska. Markiiba waxaa lasoo helay locationka ay joogto, waana lasoo qabtay gabadhii naskahay bartay aniga ee saaxiroolada ee aniga saaxiibaday ahayd. Iyadii baa la waraystay. Iyadiina waxa ay tidhaahday, "Anigu waxaa waxba kama ogi, balse gabadha saaxiroolada ayaa arrinkan oo dhan ka dambeysay." Gabadhii saaxirooladaha iyadana waa lasoo qabtay. Markii arrinkii la waraystay, waxaaba la ogaaday gabadhan saaxiroolada iyo inantani inay edaysku yihiin, yacni gabadha saaxirooladu inay inantani edo u tahay oo arrinkana ay isla shaqaystaan, inantani eedada u tahayna ay dadka dabinka ugu soo rido, hadhowna lacagta ay ka qaataan dadka ay iyagu kala qaybsadaan. Waa si wacan baa la yidhaahday. Saddexdeediiba maxkamad baana la soo taagay. Aniga waxaa laygu xukumay 5 sano xadhig ah, iyagana waxaa lagu xukumay dil toogasha. Iminka waxa aan ku jiraa xabsiga, waxaana ii socdaa sanadkaygii ugu dambeeyey. Insha Allah 2025-ka ayaan xorriyaddeeda heli doonaa. Iyaguna sidoo kale 2025-ka ayaa qisaasta lagu fulin doonaa. Yacni taariikhda isoo martay noloshayda waxa ay beddeshay dhammaan noloshaydoo dhan, maadaamay mugdi ka dhigtay noloshaydii caadiga u socotay ee nolosha deganeed ahayd. Waxay u beddeshay mugdi, waana 5 sano oo cimrigayga baalmadow kaga yaala. Ilaahay fadligii waxaan ka rajaynayaa markaa aan soo baxo inaanan arrimahaa dib u geli doonin, nolol cusubna aan bilaaban doono oo aan noloshayda caadi ugu raaxaysan doono. Dembigii aan sameeyey iyo arrimihii aan falayna Alle subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu ii dembi dhaafo, aniguna waa aan ka toobad keenay. Fadlan haddaad sheekooyinka noocan oo kalea ka hesho, nagu soo biir kana mid noqo bahweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Like-tana inoo saara si uu dad badan u gaadho. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsantihiin.